Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kusoo dhowaada chapterkan magaciisu yahay Introduction to Plant, oo ah hordhaca geedka. Casharkeena maanta waxaa ku baranaynaa Introduction to Plant, oo ah hordhaca geedka. Plants, dhirtu, are diverse collection of organisms, waa guruubyo fara badan oo noolo ah, with wide range of characteristics, kuwaas oo leh astaamo waaweyn ay ka midaysan yihiin. There are almost 300,000 plants species, oo ah waxaa la helay ku dhowaad 300,000 oo dhir species ah. Species waxa la yirahda waa soo sharaxnay. That, kuwaasoo, have been discovered, la ogaaday, about, wax ku saabsan, 260,000 oo ka mid ah dhirtaas, of them are seed producing plants, inay yihiin kuwo leh iniinta. Mosses, geedka la yidhahdo mosseska, iyo ferns iyo geedkaas iyo conifers, saddexdaa geed, and iyo flowering plant, iyo dhirta ubaxleyda ah, are all members, dhammaantood waxay xubin ka yihiin ama ka mid yihiin, of the plant kingdom, boqortooyada dhirta. Plants, dhirta, are many celled, waa unugyo badanayaal, oo dhirtu waxay ku jiraan noolaha unugyada badan leh, and eukaryotic organisms, waxayna ka mid yihiin noolaha nucleusta leh. Noolaha waxaa loo qeybiyaa labo: kuwa nucleus leh iyo kuwa aan nucleus lahayn. Nucleusna waa bu'da ku dhex jirta cellka. Plants, dhirta, are, waa, autotrophs, waa noolaha cuntadiisa samaysta waaye. Absorb energy, tamarta uu soo nuugaa, through, isagoo soo marsiinaya, chloroplast, chloroplastiga, green pigment, oo ah cagaaryaha loona yaqaano chlorophyll. In the process, habkaasi waxaa la yidhaahdaa photosynthesis. Plants, dhirta, can be found grown, waxay ka baxaan, on land, dhulka korkiisa, in the ocean, badaha hoostooda, in lakes, haraha hoostooda, rivers, webiyaasha hoostooda, on mountain peaks, iyo fiqda sare ee buuraha, and iyo in deserts, saxaraha. Waxaa la yidhi dhirtu waxay ka baxaan badaha, harooyinka, webiyaasha iyo buuraha meesha ugu sarreysa iyo saxaraha, intaba ka baxaan dhirtu. Weli wax ku dhex jirnaa Introduction to Plant, oo ah hordhici geedka. Plants, dhirtu, occur in the two major groups, waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood waaweyn: non vascular plants iyo vascular plants. Non vascular plants waa dhirta aan dhuumaha lahayn. Vascular plantsna waa dhirta dhuumaha leh. Dhuuma waxa la yidhaahdaa waa meelaha u kala qaadaya cuntada iyo biyaha geedka. Non vascular plants, dhirta aan dhuumaha lahayn, are simple, waa kuwa yaryara, low growing, meelaha hoosena ka baxa, waa dhirta dhulka ku dhegan waaye. Non flowering plants, dhirtani ma laha wax ubax ah, that lacks specialized vascular tissue, sidoo kale ma laha nudayaal khaas ah kuwaas u qaabilsan vascularka. Vascularna waa soo sheegnay, waa dhuumaha biyaha iyo cuntooyinka u kala qaada dhirta. Dhuumahaas waxay qabtaan for transporting food, waxay qaadaan cuntooyinka, water, biyaha, and iyo nutrients, nafaqooyinka uu geedku u baahan yahay. They, iyagu, kuwan non vascularka ah, use, waxay isticmaalaan, diffusion, baahid ayay isticmaalaan. Maadaama aysan lahayn dhuumihii uu geedku isticmaalayay, ayagu booskaas waxaa ugu jira diffusion, oo ah baahid, in si baahid ah in isku gaarsiiyaan nafaqooyinkii iyo cuntooyinkii iyo biyihii, and iyo osmosis. Osmosis waxaa loola jeedaa waa qoyaan. Qoyaankana meeshuu ku badan yahay uu ka tagaa, meeshuu ku yaryahay ayuu aadaa. To move materials through the plants. Labada hab, diffusionka iyo osmosiska, waxay isticmaalaan inay ku kaxeeyaan materialska oo u geeyaan geedka. These plants, dhirtan non vascularka ah, have, waxay leeyihiin, rhizoids ayay leeyihiin. Rhizoids waxa waaye small hair like structure, waa dhir sida timahoo kale ah qaab dhismeedkoodu, that keep, kuwaasoo ku haya, the plant, dhirta, in place, meesha ay ku taagan yihiin. Dhulka ayay ku hayaan timaha yaryarka ah geedka. Non vascular plants, dhirta aanan lahayn tuubooyinka, includes, wax ka mid ah, liverworts waa ka mid ah, hornworts waa ka mid ah iyo mosses. Haddii aa u baahan tahay, Googleka geli, way kusoo baxayaan ayagoo sawiradoodii leh. Waxaana wixiga vascular plants. Geedka laba u qaybinay: non vascular iyo vascular. Vascular waa kuwa tuubooyinka leh. Are advanced plants, waa dhir horumarsan baa layidhi, that use, waxay isticmaalaan, vascular tissue, nudayaal tuubooyin ayay isticmaalaan, Nudayaasha magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa xylem iyo phloem ayaa la kala yidhahdaa. Kan wuxuu qabtaa biyaha ayuu qaadaa, kan wuxuu qabtaa cuntooyinka ayuu qaadaa. To transport, say ugu qaataan, water, biyaha, and iyo nutrients, nafaqooyinka. Waxaa laga sheekeynaya waa labada xidid. Xididkan wuxuu qaadaa biyaha, kan wuxuu qaadaa nafaqooyinka iyo cuntooyinka. Root system, geedka qeybtiisa hoose, and iyo shoot system, iyo geedka qeybtiisa sare, are both present in vascular plants. Waxaa jooga tuubooyinka geedka ayaa ka shaqeeya halkaas. Qeybta hoose ilaa qeybta sare waxaa isku xira vascular, tuubooyinkaas ayaa isku xira xylemka iyo phloemka. Vascular plants, dhirta dhuumaha leh, include trees, waxaa ka mid ah geedahan, shrubs, oo ah geedaha yaryarka ee dhulka ka baxa, and grasses, iyo cawska. They grow on land, dhirtan waxay ka baxdaa dhulka korkiisa, deserts, iyo saxaraha, and iyo other places, meelo kale. Marka waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.